Kusoo dhowaada dhammaantiin munaasabadan qiimaha badan ee loo qabtay labada hablood ee Alle ku manaystay inay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanku waa hadalka Alle, waana hanuunka iyo iftiinka nolosha. Maanta waa maalin farxad iyo mahadnaq mudan, waxaana hambalyo bogaadin u diraynaa Marwe iyo Sakhiya, sidoo kalena waalidkood, macallimiintooda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay guusha weyn iyo maalintan qiimaha badan. Waxaana Alle uga baryeynaa inuu Qur-aanka uga dhigo nuurka qalbiyadooda iyo hanuunka jidkooda iyo shafeecada maalinta qiyaame. Marti sharaf iyo kasoo qaybgalayaal qiimo badanow, mar kale kusoo dhowaada xafladan barakaysan. Waxaana si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan farxaddan maalintan qiimaha badan, guushan weyn ay gaadheen labadaayada hablood, Marwe iyo Sakhiya. Waxaad nala soo afjartaan oo aad nala soo gebagabaysaan barnaamijkan qiimaha badan iyo maalintan weyn. Waxaad ila soo dhoweysaan inaan inoogu furfuri doonto aayaadka Qur-aanka Kariimka Salma Nagiib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Maasha Allah, Ilaahay ku anfaco intaa inoo akhriday. Tani ma aha guul yar ee waa sharaf iyo fadli weyn oo uu Alle bixiyo. Waxay muujiyeen dadaal, dulqaad, adkaysi iyo jacayl ay u qabaan kitaabka Alle. Waxaad ila soo dhoweysaan mid ka mid a haldoorada ay mu'asasatu Aflax leedahay, Macalin Xamsi.
Madal qurux badan ayaan maanta joognaa. Labadaa hablood ee Marwa iyo Sakhiya iyo waalidkood iyo macallinkooda Macallin Ibraahim iyo maamulka qeybtooda Macallin Shaafici, macallimiintii usoo dhammaystay Qur-aanka xifdiga Macallin Suhayb ayaa runtii madashay nagula sugan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya kasoo qaybgalka. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu dembi dhaaf madashay nooga dhigo, aamiin dhah. Labadaa hablooda Sakhiye iyo Marwa oo runtii maanta dadaalkoodii midhahoodii goosanaya, ijaasadii dhammaystiray, aan rajeynna mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala iyo ka fogba inay qiraa'aadkii iyo Qur-aanka kusii dhex jiraan oo ay dhigaan oo ay sii gudbiyaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa waalidka kusoo dadaalay, runtii waktiga adag soo dirayey, ee duhuradaa soo dheemaalinayay, ee baska soo saarayay, ee qaarkood soo lugeynayeen, ardayda intaa u adkeysanaysay, taxamulkaa la yimi, macallinka intaasoo dhan Qur-aanka dhegaysanayey, maamulka daba socday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu dhammaan miisaanka xasanaadka u saaro. Marwe iyo Sakhiye runtii waa laba hablood oo dadaalay. Waxaana is leeyahay waxay berbelo u noqdeen khatamaad fara badan iyo xaflado fara badan oo noo soo socda, waayo qoladii ijaasada waxaan ugu talagalay Ilaahay idankii wixii marka fasaxa laga soo noqdo barnaamijyadooda iyo xafladahooda iyo howlahooda, laakiin iyagu maanta waxay waan kusoo khatimaynaa soo maasaa. Marwaay, Ilaahay idinka aqbalo. Ilmo Maxamed Cabdilaahi, ilmo Xasan Maxamed, waalidiinta dhammaantood waan hambalyeynayaa. Maamulka qaybtii macallinkana waan u ducaynaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa qof kasta dadaalka intuu halkuu kaga jiro, waalid iyo macallin iyo maamulba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, uu aqbalo. Hablaha ay kalena Ilaahay idinkii Ilaahay usoo dhammeeyo.
Macallimiintana nagala soo qayb gashan, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf iyo wanaag uu kaga abaal mariyo, khayrka adduunka aakhiraba inagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allah khayr.
Waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waqti gaaban iyo goor gaaban waxaynu kusoo dhaweynaynaa hablaha inoogu khatimi doona aayaad ka mid a Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dembigeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo, dembi mashaa'ikhdeena Allah dhaafo, mucalimiinta waxna bartay dembigeeda Allah dhaafo, muasasada Allah inoo xifdiyo. Labadaa hableeda qur-aanka dhameeye, Ilahay qur-aanka qulubtooda ha ku qoro, qur-aanka qulubtooda Allah ku qoro, xifdiska Allah ku fududeeyo, ijaazadaya dhameeyna ilaa qiraa'aadka Allah gaarsiiyo. Ilaahay annagana dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena Allah ha dhaafo, qur-aanka Allah inoo furo, fahamkiisa Allah inoo furo, tafsiirkiisa Allah inoo furo, dhaqankiisa Allah inoo furo, ahl qur-aan Allah inaga dhigo, kuwa aakhira jannada uu geeya Allah inaga dhigo. Faatixa.